Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartayda aan jeclahay ee i daawanaysa barta Facebooka iga daawanaysa, warbixinno aad iyo aad filayo inay idii cajabgeliyeen ayaad barta Facebooka aad ka wada daawateen, warar xaqiiqaha ku salaysan iyo dhabta. Badanaana waxaan jeclahay inaan u adeego bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anigoo ugu adeegaya si daacada, walow aan muddo aada u fara badan aan Puntland kasoo shaqaynayay. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo Qaahira, waxaa ka baxa, sidaad wada ogsoontihiin, tahriibayaal aada u fara badan. Hase ahaatee doon ayaa degtay, sidaad warka aad kula socoteen barta Facebookana aad iiga daawanayseen. Waxaa kusoo kordhay doontii doontaasi degtay ka dambeysay ee dadka badani ay saaraayeen oo la islahaa allayleed dadkii aad tabayseen halkaas ayay ku dhinteen, ay ka soo hadleen waddanka Talyaaniga habeennimadii xalaytoo ahayd. War farxad leh ayay tahay. Dad badan ayaa soo hadlay. Doontii dambe waa ay gashay. Alfa mabruuk ayaan leeyahay, Ilaahayna waa uu ku badbaadiyey. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa dadkii doontaasi degtay, dadkii ka badbaaday toddoba qof oo Soomaali ayay noqotay, walow inta kale ajaaniib ay noqotay, 23 qofna ay ahayd dadkii ka badbaaday Griiga uu badbaadiyey. Wiilkii wariyaha ahaa ee reer Muqdisho waa uu badbaaday, sidaad aan bartayda Facebooka ah soo dhigay. Wararka iminkay Qaahiro ka jira ayaa waxa uu yahay oo kusoo kordhay in habeennimadii habeen hore ahayd la xidxidhay 120 qof. Hal gabadh oo keliya ayaa kasoo badbaaday, sida warbixinta rasmiga ah ay iigu sheegtay gabadhii, islamarkaasina caawa aan isla fadhinay, warbixinta saxdana ay siisay. Iyaga oo loo wado Iskandariya waa ay joogeen, waxaa loo waday badda, islamarkaasina waxa ay rabeen inay koraan bacdii. Marka ugu horeysa bac ayaa la koraa, bacdii inay koraan ayay rabeen. Hase ahaatee askartii ayaa goobtaasi amniga aada u adkaysay, walow ogaatay askartu in ay dad badani ay halkaasi ku dhinteen. Si fiicanna wararka Qaahira layskula dhex soconayay. Waxaa la xidhay, xabsigana loo taxaabay 120 qof oo Soomaali iyo ajaaniib isugu jirta. Hase ahaatee Soomaalidu ay aada u fara badan yihiin. Islamarkaasina waxaa hubaal ah dadkii la saari lahaa caawa gadaal loo celiyey, beertiina lagu celiyey, sida aan wararka ka helayo Qaahira. Waxaan warbixin kooban doonayaa in aan idinka siiyo dhibaatada ka taagan wadankani Qaahira, walow ay tahriibayaashii ku adkaysteen markii aan fiiriyey ra'yigooda, islamarkaana aan waraystay, mid midna aan waraystay, iyagoo ka gaabsanaya in TV-ga ama kaamirada aan ka duubo, ku adkaysteen in ay tahriibi doonaan, ayna sheegeen kullu nafsin daa'iqatul mowt in ay tahay, Ilaahayna uu ku sheegay Qur-aankiisa qof walbaba geeridu waa xaq, waana uu dhimanaya. Waxaa isu soo taraya tahriibayaasha imanaya Qaahira, kasoo baxaya meesha la yiraahdo, wadanka la yiraahdo Suudaan. Wixii warar ah oo kusoo kordha tahriibayaasha Qaahira waxaan idinku soo gudbin doonaa barta aan Facebooka ku leeyahay ee Saynab GG.